Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay Somaliland inaysan ictiraafaynin, qorshahana aysan ugugu jirinin. Hadalkiisiin yaroo ka mid ah iga guddoon.
In Somaliland.
Okay. Well, the U.S. recognized Somaliland because this is one of the questions that is among the Somalis asking themselves.
Waxu imaanaynaa jawaabtiisa goordhow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Kambaala tegay, miiskana ku garaacay wadamadii markaas ciidamadu ay ka joogeen Soomaaliya, aadna ogaga carooday su'aal muhiim ah ama culays iyo miisaan leh oo meesha laga weydiiyey, iyo weliba cidda shirqoolka madaxweynaha u dhigtay ee ka dambaysay in sidaa Soomaaliya loo fadeexeeyo madaxweynihii qaranka oo joogay. Yaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddaas qaadaya? Saamayn intee leeg, gacan intee leeg ayay dowladda dalka Uganda arrintan ku leedahay, mise gacmo kale oo riixaya ayaa jira? Qodobadaas ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo, iyo kuwo kale. Meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 31-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, qodobadaas u diyaar garooba. Balse intaana u guda gelin, halkan waxaan jeclahay inaan tacsi ogaga diro, Allaha u raxmadee, Axmed Cali Cigaal oo fanaan Soomaalidu ayaan u taqaana ahaa oo dalka Maraykanka ku geeriyooday. Alla waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa iyo kii waalidkiisa dhaafo, qabrigana uu u waasiciyo, kitaabkiisana gacanta midigta ka siiya, ehel, qaraabo iyo markaas asxaabtiisa faraha badan ee caalamka ku kala daadsanna uu markaas sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Soo dhawaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, Mayka. Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii quruxlaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag khiyaaray. Haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Marka hore waxaynu ku horeynaynaa sargaalkan markaas ciidamada Africom haysta oo asagu markaa waraysi bixiyey xilli uu ku sugnaa safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ku taalla. Waraysigiisa waxaa ku jirta xog fara badan oo muhiima oo aynu jecelnahay inaynu dul istaagno. Waxa uuna markaas uu sheegay in ay dowladda dalka Maraykanku ay markaas frustrated ku noqotay, khaati bilaahi ay ka taagan tahay, kadib markii goobo dowladda Soomaaliya ay ciidamadeedu ay qabsadeen 2019-kii ilaa iyo 21-kii, ciidamada NISA iyo Danab oo isku dhafan oo Maraykanku uu tababaray dib loogaga qabsaday markaas ciidamada Soomaaliya, haddana inay iyagu dib u qabsadaan oo duulaan ay qaaday ay keentay, arrintaasuna ay dhalisay frustration fara badan dhulka ciidamada Soomaaliya ururka argagixisada Al-Shabaab oo ka qabsaday. Arrintan ayaa waxa ay, daawadayaal, kusoo beegmaysaa xilli markaas caalamku muddo fara badan Soomaaliya uu naas nuujinayay oo balaayiin lacaga la gelinayay. Mar wadamadaas donorska ah oo Yurub iyo Maraykanka ahna intooda badano markaas ay khaati bilaahi ka taagan yihiin wax ka soo socdaa inaysan jirinin markaas Soomaaliya oo meeshii shalay joogtay ay joogto. Laakiin Soomaaliya dhinaca kale markaad ka eegtid, tallaabo weyn ayay horumar ayay gaadhay marka la eego dhismaha dalka iyo meesha uu maanta joogo. Laakiin markay noqoto arrimaha dimuqraadiyadda, qof iyo cod markay noqoto, iyo markay noqoto dhinaca ammaanka iyo nimankaas ummadda xasuuqaya in la iska qabto, dibudhac weyn ayaa halkaas ka taagan.
Doorashooyinkiina waa tan la isku haysto, Al-Shabaabna weli waa active. Haddaba hadalkiisa inay dowladda Maraykanku ay ku daashay ayuu ku caddaynayaa haatan, isla mar ahaantaasna howlgalkii ka dhanaa la dagaalanka argagixisada uu markaa uu meesha ka baxay. Waa kan hadalkiisa qeybta hore. Qeybta dambena wuxuu kaga hadlayaa Somaliland inaysan ictiraafaynin dowladda Soomaaliya ee dhexe, ay aqoonsan yihiin midnimada, wadajirka iyo markaas dowladda Soomaaliya qayimkeeda iyo waxay u taagan tahay. Waa kan hadalkiisa, dhegeyso. Dabadeedna waxaynu soo dayn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maanta wixii halkaa ka dhacay, oo xaqiiqatan loo baahan yahay in darsi weyn laga barto. Madaxdii loogu talagalay ama lagu soo martiqaaday wadamada ciidamadu ay ka joogaanna badankooda mid yimid ma lahan. Ujeeddada ka dambayn karta laba qodob oo ka mid a oo kuu soo wada halkaa joojiyaha ku hay. Waa kan.
It over to them. And so I don't think we've turned our backs on Somalia by any means. And if Somalia steps up and the government steps up and takes the lead on this, we will continue to be there because there is mutual interest. But if we can't see that and the political instability and the political infighting continues, then it's going to be very hard for us to continue to stay engaged. Points there. I
Annagu Soomaaliya ma aanaan dayicin, dhabarkana uma aanaan duwinin. Dana isku sidkan oo misigta isaga tolan ayaynu leenahay oo ah la dagaalanka argagixisada. Laakiin Soomaaliya haddii siyaasad degan ay la imaan weydid iyo xal siyaasadeed hadday la imaan weydo, annagu waxba uma qaban karno. Oo xalka siyaasadeed Soomaaliya laga rabaa. Ammaanka inaan idinka caawino oo aan garab idinku siinana waa naga go'an tahay. Yusii daawadayaasha sharaftii karaamada leh, waxaanu u baahannahay haddaan nahay Soomaali inaan caadifadda iyo durbaanka aan tumanayna aan meel iska dhigno. Xalana farta lagu fiiqaa, gaalaa nagu soo duushay, dalkeenna waa la haystaa, Xalana waa dowlad saddexaad. Annagu goormo ayaynu mas-uuliyad qaadaynaa oo dadkeenna iyo dalkeenna u tashanaynaa? Afartii sanaba nin baan durbaan u tunaa, u sacabinaa. Markuu 2 sano iyo bar joogana waa habaarnaa, Ilaah marna dhaafsii baa la yidhaahdaa. Cashar kama barano. Ma umulba ilow badana mise waxaanu waa ka daran yihiin umul oo xanuun kale ayaana haysta? Diyaar baan idiina inaan garab idinku siino, laakiin idinkaa tashan waayey. Arrin ka foolxun oo qaran lagu yidhaahdo garan maayo. Ciddii taqaano hoosa noogu qorto. Fadeexad ayay ku tahay qoyskan Soomaaliyeed ee taariikhda faca weyn iyo karaamada iyo sharafta leh in la yidhaahdo ma tashan kartaan. Marka siyaasaddii baad ka heshiin weydeen, macnaheedu waxa weeye in plain af Soomaali ma tashan kartaan, xal ma gaari kartaan, ma yeelan kartaan miyaa siyaasad degan annaguna aan garab idinku siina, ammaanka iyo argixisada in ka qabano, naga faa'iidaysta, ammaankiina noogaga faa'iidaysta, isku filnaanshana gaara, hadhowtana cawda noo jara, cidna uma baahnaanaysaane. Waa kan mar kale.
Was here active with the Special Operations Command in 2019 to 2021. And we worked with the Somali National Army and the Danab to move down the Lower Shabelle River to make progress, taking all the way down to Mabrak. I come back to AFRICOM as the commander, and we're retaking the same territory again. This is what causes the frustration, because that territory was lost because somewhere the focus on terrorism was not there.
Ciidamada Soomaaliya iyo Danaba wada shaqaynayo annagu aanu tababarnay ayaa 2019-kii markaan xilkaanan hayay ilaa iyo 21-kii dhul fara badan argagixisada ka qabtay, ka qabsaday oo guulo waaweyn soo hoyayey. Haddana dhinaca kale waxaa haatan muuqata markaan dib u soo noqday in dhul fara badan ciidamada Soomaaliya laga qabsaday oo haatan aynu dib u dagaalamayna sidii dib loogu soo celin lahaa dhulkaas. Frustrationka iyo markaas xaaladdu meesha ay ka taagan tahay ee keenay markaa Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya inay kala fogaadaan waa halkaas weeyaan. Maxaa yeelay la dagaalankii argagixisada iyo wixii diiradda la saarayay ee aan dhaqaalaha ku bixinaynay ee hiil iyo hoo aan kala garab taagnayd ayaa meeshii ka baxay. Arrintu halkaa ayay u dhimata ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo Kambaale wixii ka dhacay ayaa ka noogu xiga. Waa kan mar kale.
And was elsewhere. So being able to take that territory, that's part of the security. But what you said is then you have to be able to hold the territory to bring governance, to bring justice.
To be able to bring the stability necessary to allow prosperity to take place.
The governance.
All of that goes hand in hand. From the military, we help with the security piece. We need Somalia to bring the governance. We need Somalia to create the stability to allow the prosperity. And if that is the case, that we can have that stability, the United States is very interested in investing. This is
Dhinaca ammaanka waa idinkala shaqayn karnaa oo waa shaqadaydii la ii doortay, expertise-gayga, khibradeenna, aqoonteenna, cududeenna military inaan garab idinku siino in dadkiina iyo dalkiinu ay caga dhigtaan oo argixisada iska celisaan. Annagu waa awoodnaa, laakiin waxaan la'nahay dowlad Soomaaliyeed oo iyadu xasilooni siyaasadeed la timaada ayaanu la'nahay. Taas haddii la waayo, annagu waxaynu qabanayna waxba tari mayaan, oo maxaa yeelay ammaanka iyo xasilooni siyaasadeed waa laba waxyaalood oo aan marnaba kala maarmi karaynin. Haddaad ammaan haysatid, xasilooni darro siyaasadeed aad haysanin, dalkaasu ma degana. Haddii argagixiso iyo qarax iyo dhibaato ay ka jirto dalkaaga oo caalamku u yaqaano waddan fashilmayna, xasilooni siyaasadeed baan haystaa waxba tari mayso. Marka waa laba aan kala maarmin ayuu leeyahay. Sidaas awgeed mas-uuliyadda xasiloonida siyaasadeed Soomaaliya laga rabaa. Maanta xilkan waxaa haya 2026-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka haya. Ninka laga rabo inuu la yimaado xasilooni siyaasadeed oo asaga iyo markaas siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga oo dastuurka iyo doorashooyinku ay ka mid yihiin in uu xal uu ka keeno la isku waafaqsan yahay, mas-uuliyaddaas cid la wadaagta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Odaygii reerka waa asaga, asaga ayay madaxa ka saaran tahay. Markuu ra-iisul wasaarihiisii leeyahay cidna loo joojin maayo, asaga uu leeyahay cidna loo joojin maayo, shalayta uu yiri maalin ku darsan maayo marka 15-ka May la gaaro 2026, haddana uu yiri sanad baa la igugu daray, madaxweynihii ka horreeyena 2 sano loogu daray uu kula dagaalamayey caalam, bulshada Soomaaliyeedna ay u kacdo tiri cidna wax loogu darayaa ma jirto. Ceelkii caanka ahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay saaka. Welina waxbaa dheer oo Kambaala noo soo socota. Marka inuu ninkaanu yidhaahda idinkaa tashan waayey ee annaga hana xagxaganina, adeer gar buu kaaga leeyahay. Goormaad adiga Soomaaliga siyaasiga mas-uuliyadda qaadaysaa? Mana aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya wax ku go'an oo madaxa laga saarayo, laakiin waktiga iyo waxaa isku soo beegmay eedayntan. Hadduu madaxweyne kale joogi lahaa, saasoo kale ayaan odhan lahayn. Waana arrin meesha qabata oo garteeda leh. Shaksi jeclaysi looma baahno. Waxaynu u baahnahay dadkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo dalkeenna inaan jeclaano oo rarka iska rogno. Waxaynu nahay gob jabtay ee gun ma nihin. Ku soco.
What we do. We have one of the world's greatest economies, and we are willing to partner and invest where there is stability and prosperity. We can help build the security, but ultimately it has to be the host nation, the partner that takes that and creates that independence. But that then opens the door to other partnership and economic growth.
In Somaliland.
There's no plans to build a base in Somaliland.
Saldhig military ma ka samaysanaysaan Somaliland? Wax qorsho ah oo arrintaa ku saabsan inaan saldhig military ka dhisanayno Somaliland ma jirto. Su-aasha kale, Somaliland inaad ictiraaftaan ma idiin qorshaysan tahay? Jawaabtii waa
Well, the U.S. recognized Somaliland? Because this is one of the questions that is among the Somalis asking themselves.
U.S. policy is and remains the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia. That has
Waxa uu yidhi Soomaaliya, siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahan waxay tahay inaan rumaysan nahay madax bannaanida gobonnimada dhuleed ee Soomaaliya, inaanu ictiraafsan nahay, wax iska bedelina haba yaraatee aysan jirinin. Mowqifkeenu halkaas ayuu ku qotoma, ayuu yidhi. Now haddii aynu intaas uga baxna, I think waxaa ka haray one second hadalkiisa umalayna, 2 second, dhowr second sii daa.
Not changed.
It has not changed.
General Anderson, you have been
Waa hagaag. Intaas oo ka baxaynaa su-aasha la weydiiyey. Ma rabo inaan haatan waqti geliyo, laakiin su-aalihii kaloo la weydiiyey kuwaas ayay ahaayeen. Maxaa ka dhacay Kambala maanta? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Kambaala ayuu tegey.
Madaxdii asaga dhiggiisa ahayd, hadday ra-iisul wasaare iyo madax madaxweyneyaal ahaan lahaayeen, badankooda ciduma imaanin. Dib baan uga imaan doontaa laba qodob waay ay u imaan waayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshan waxaa muuqata in si fiican loogu galay. Si fiican loogu galay waxaan ka wadaa in la khiyaameeyey ayaa muuqata, oo wax uusan kusoo talagelinin oo aan qorshaha ku jirin halkan laga sheegay. Laakiin markay fadeexad noocan oo kala dhacdo, mas-uuliyadda cid baa qaada. Waxaa mas-uuliyaddaas marka koowaad iskale oo qaadaya oo ku fashilmay wasaaradda arrimaha dibadda, in ay communiquega markaas la soo saaray ay akhrido oo ayadu copy ay haysato, oo qofka akhrinaya waxa uu haysta iyo adigu waxaad haysatid ay identical yihiin, ay isku mid yihiin. Laakiin halkan waxaa ka dhacday in madaxweynaha lagu gaaday. That is the wordka saxda ah ee aan raadinayay, in meeshaan lagu gaaday. Say waxu dhaceen marka hore ila daawo. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya.
Republic of Somalia. That has not changed.
General Anderson, you are being watched by millions of Somalis.
Be internationalized, regionalized, or guidance and your support and your advice.
You are being watched the country.
We will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
Okay, madaxweynuhu muxuu diidan yahay oo halkan ku jira? Waxaa ku jirtay communiquega qeybta dambe, sida hadda halkanba ka muuqata, in lagu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay inaad la timaadid road map aad ku xalinaysid khilaafka siyaasadeed ee gudaha dalkaaga hareeyey. Khilaafka siyaasadeed ee dalkaaga hareeyey, road map aad kula hadlaysid siyaasiyiinta mucaaradka ee xal markaa lagu helayay inaad la timaadid ayaa loo baahan yahay. Madaxweynuhu arrintuu ka xanaaqay taas weeyaan. Waxaan rabaa marka hore inaan isla fahano sababtuu ogaga xanaaqay. Waxaan rabnaa inaan ku eegno wejiga qaranka Soomaaliyeed, dan siyaasadda gudaha Soomaaliya ka jirtana goonaan u eegeynaa. Waa marka koowaade, marka siyaasaddii gudahaaga caalamka inta la keeno oo calooshaadii bannaanka inta la keeno lagu dhaqo, madaxweynahay gaf ku tahay, Soomaaliya gaf ku tahay, calankay gaf ku tahay, madax bannaaniday gaf ku tahay, sharafta ummadda Soomaaliyeed bay gaf ku tahay. Inta meesha fadhida oo markaas wadamada kale matalaya, waddanan dhibaato iyo qaxar iyo burbur uusan ka jirin malahan. Etoobiya ayaa ugu dhow, waa volcano inay qaraxdo qarka u saareen anytime, xaaladda amni ee ka jirta. Laakiin siyaasaddeeda gudaha iyo fadeexadaheeda iyo ceebaheeda caalamka laguma dhaqo. So from that point markaad ka eegtid, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa taageer ama ka soo horjeed, oo ku saxsan yahay inuu yidhaahdo aniga siyaasadayda ee gudahayga idinma qusayso, mana faragelin kartaan. Laakiin ayaa meeshan ku jirta, wadamadaanu ma kuu arkaan marka hore waddan madax bannaan oo isku filan oo sidaa u garnaqsan kara? Waxaan rabaa inaan kula wadaago runta kharaar oo ay dhibayso aniga shaksi ahaan, aana huba in badan oo idinka mida inay dhibayso. Wadamadaanu waa kuwa Soomaaliya waardiyeeye wey, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaanka uu ku seexda hameenkii ayagaa waardiyeeya. Kuma arkaan marka waddan asagoo isku filan ama go'aano masiiriya qaadi kara kuma arkaan, oo waxay ku arkaan ninay waardiyeeyaan. Haddaad madaxweynaha hadda joogo Xasan ahaan lahayd, haddii madaxweynihii ka horreeyey ahaan lahayd, haddii aan lahayd kii ka horreeyey iyo ayaan darra kuwa soo socdaba, waxaa lagu arkaa cid la waardiyeeyo oo iyadoo aan isku filnayn oo markaa in wax loo yeeriya ay qabato. Inta ay Soomaali rarka iska rogayso oo ay ka dhiidhinayso oo ay aayatiinkeeda ayadu ka tashanayso, oo ilmo faatahuruuse iyo reesar ayaamo cunay iyo ilmo tuuryaro bidaaye lagu mashquulin ay ku mashquulsan yihiin, rajaha ka qabin maalin walba insaa lagula hadla, caalamka hortiisana lagugu ceebeeyo. Marka waddamadaanu aragtida ay qabaan waa taas weeyaan.
Waddan isbitaal ku jira, maalin walba irbad lagu dirayo, nin bukaa boqolay u talisay, nin bukaa boqolay u talisay, laakiin halkan waa waddan bukaa boqolay u talisay weeye. Hadal aan ku faraxsanahay ama aan jeclahay maahan, in fact wuu idaqrinaya, laakiin that is the cold reality. Marka madaxweynuhu wuxuu ka xanaaqay maab la imow, asagoo mas-uuliyadda qeyma ku leeyahay, in badan badan ayuu qeyb ka leeyahay maanta in saa loola hadlo oo markaas wuxuusan ogeyn lagu soo daro uusan raalli ka ahayn oo caalamka loogu horeeyo. Maxaa yeelay waxaa xal laga gaari la'yahay oo madaxweynuhu uu soo istaagay, anigu waxaan rabo ma ahana, wax kale Soomaaliya kama soconayaan. Maxaan rabaa? Dastuurka waa bedelay, doorashadana waa ku sanadna waa ku darsaday, sida anigu wax u rabay u dhacaya. War waxaanan ka tanaasulayaa oo aan ogolahay aad ku dhegteen danta guud haddii ay ku jirto ee kubadda dhexda ha la keeno oo arrinta ha la isku shaandheeyo. Xasan iyo Xamse waa laga la'yahay, Xasan iyo Xamse waa laga la'yahay. Mucaaradkii Soomaaliya joogay, gaar ahaan Xamarna, xoog iyo xeeladba waa looga adkaaday. Waxa keliya u haray waxay tahay inay caalamka la hadlaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Denina buur bay fuuleen, waxay dhaheen cawdan kuu jarnay. Horta waxaana hor yaallaa, daawadayaal, taas weeyaan. Ku bishaaraysta dhibaatada intaa la eegayaana hortaalla. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sidaa maanta qarankii Soomaaliya loo ceebeeyo, xal inuu la waayey uu Soomaali uu xal u keeno, uu xaaladan uu wax ka bedelo, uu tanaasulo, oday Soomaaliyeed noqdo ayuu xareer maray. Waxaan rabaa inaan arrin ku xasuusiyo muhiim ah. Waxay ahayd hadda ka hor markii Farmaajo xilka uu hayay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ceelka ay taagan tahay ee Kambaala ayuu ka digay. Muxuu yidhi? Waa kaas oo afkiis ku hadlaya.
Berri Kambaalayay ku dhammaan, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa berri Kambaalayay ku dhammaan, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalka Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa, Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri.
Waa hagaag. Arrintaas arrin loo wada riyaaqay ayay ahayd. Arrinta Soomaaliya, xalka Soomaaliya waxa uu ku jiraa inuu ka yimaadaa Soomaalida gudaheeda. Dabadda lagama keeni karo, Kambaalana lama geen karo. Ayaan daro maanta miraheedii ayuu guranayaa. Shalayto uu ka digayey oo dambaskii uu uga digayey ee dhimbiluhu uga digayey Madaxweyne Farmaajo, asagii ayaa maanta ku taagan. Soomaaliya ceebteedii ayaa bannaanka lagu dhaqayo leeyahay: ma tashan kartaan, ma heshiin kartaan, waa idin faragelinaynaa, ordoo soo heshiiya, dib isugu noqda, isqabta, isdaba qabta in la yidhaahdo. Halka ayay maraysaa. Yaa qaadaya? Maxay madaxda caalamka u imaan waayeen? Madaxda caalamka, madaxdii lagu soo martiqaaday, maxay u imaan waayeen? Laba arrimood buu u imaan waayeen. Waa marka koowaade, waxa ay ka rajo dhigeen ayay wararka hoose aanu helina ay sheegayaan iyo xogta aynu hayno, waxa ay ka rajo dhigeen Maraykanku maadaama uu sheegay inuu lacagtii goynayo, dad waddamadaanana ay u barteen lacag dhaqaalo fara badan inay Soomaaliya ku qaataan ka qaybgalka amniga Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan. Intay sano joogeen horaan uga soo wada hadalnay, haddana weli Al-Shabaab waa joogaan, wax badan nooga qabteen, wax fara badanna inay dayaceen ayaa muuqata oo kaalintoodii ay kasoo bixi waayeen, sida xooga fara badan aynu ku hayno eenu soo gaaraya. Marka inay ka rajo dhigeen inay dowladda Maraykanku dhaqaalahoodii ay bixiso oo donorski frustrated ay ku noqdeen oo Soomaaliya ay isla meeraysato afartii sanaba mar marka la gaaro oo xanuunkaas isla meerayso ay iska tallaali weyday, iyo maamulkan xaatan jira, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaamiyaan, inaysan kalsooni fara badan aysan ku qabinin oo inay soo hor fadhiistaan oo waqti ay geliyaan aysan u muuqanin. Musevenina meesha u dambeysay communiquegii uu kaga soo daray Soomaaliya siyaasaddeeda arrimaha gudaha ha la farageliyo oo caalamka ha lagu hormaro. Labadaas arrimood ayay daaranta. Waxaan rabaa taliyihii inaan dib ugugu noqdo, Addison Anderson, inaan dib ugugu noqdo. Waxa uu kaloo uu sheegay in laga gaabiyey howlgalkii militariga dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Raskamboni bay ciidamo Soomaaliyeed u dirtay maamul goboleed markaas aan colaadu ka taagnayn tan Al-Shabaab mooyaane ayay ciidamo u dirtay. Waxa la soo celiyey oo la qabtay Iyo wax u galay Kenya ayay noqdeen. Jilib lama geyn maalin, Jamaame lama geynin, Kamsuumo lama geynin, oo dhul aan hadda ka hormaray oo si fiican u aqaano ah, dhulka Soomaaliya ugu barwaaqaysan ah. Inuu marka taliyahan uu yidhaahdo frustrated baan idinku noqonoo la dagaalankii argagixisada hareer marteen, maamul goboleed deganna ciidamo laga dulgeeyo, kuwii Al-Shabaab ay haysteenna aan maalin ciidan aan la geynin, ka kiciya Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuumo, su-aalaha la isweydiinayo wey. Waxba yaana warkugu daalinin, waxba yaana warkugu daalin, daawadayaal. Xaqiiqadu waxay tahay xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Yaa mas-uuliyadda qaadaya fadeexaddii maanta halkaa ka dhacday? Wasaaradda arrimaha dibadda fadeexaddii caalamka ayay dhex taagan tahay, oo waxay ahayd in communiquegaas inta uusan soo bixinin meeshaa lagu xaqiijiyo oo afka loogaga jaro, uusan soo gudbinin oo aan caalamka Soomaaliya lagu hor fadeexadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud maybe maanta inuu halkaa dhex taagan yahay, laakiin waxaanu rabnaa dhinaca kale inaanu eegno. Intuu hadda xilka hayay waxa u qabsoomay waxyaalo waaweyn oo inta badan saxaafaddu aysan xaqiisa iyo credit aysan ku siinin. Mid iyo laba ayaan raba inaan kasoo qaato. Waa marka koowaad ee wuxuu ku guulaystay wiilka qooqeya baarqabka Etoobiya haysta markuu isku dayey inuu badda Soomaaliya uu markaa gacanta ku dhiga qaar ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay in aysan arrintaasu aysan dhicinin. Wuxuu xaq u leeyahay in lagu ammaano oo credit lagu siiyo oo taariikhda lagu qoro. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad ee uu hor istaagay badda Soomaaliya inay cid kala qaadato. Kenya isku dayday waagii hore uu xilka hayay, geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay. Waa tii maxkamad la geeyey, uu asagoo ka awood yar, ka dhaqaala yar, ee siyaasadda kaga cusub, ee madaxweynenimada ku cusub tahay, uu diido oo yiri taaka lama qaadanayo. Dhabbihii Xasan kama leexanin dhinaca hantidaas badda markay noqoto, kama leexanin. Waa tii dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay maxkamad geysay, meeshay ku dhammaateen waa og tahay. Haddii uusan asagu arrintaas uusan samayn lahayna, halkaa ma imaan lahayn. Tan hadda Itoobiyana waa taa labadaa wadanba yac ayuu yidhi maalin ay xaaladdu ku adag tahay. Go'aan geesinimo leh, hoggaan leh, sharaf leh ayuu qaatay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku taageerdhay intooda doonaysa Soomaaliya inay meesha ka kacdo. Caalamka Soomaaliyana wuxuu xasuusiyey, Soomaaliya wuxuu xasuusiyey inay Soomaaliya ay markaas ay dhibaata soo gaadhay, laakiin marnaba aysan isdhiibinin, oo iyadoo xataa lugta ku rafanaysa ay dagaalamayso, guulaysana karto. Waxaa kaloo muhiimad gaara leh bilowgii hore ee soo noqodkiisan nimanka Al-Shabaaba inuu meel saaray oo uu wax carara iyo wax la qabto iyo wax la dhaawaco iyo wax la dila ay noqdeen oo ummadda uu ka qabtay. Marka ma jiro hogaamiye mar walba fadeexad iyo guuldarro dhex taagan, laakiin waa in saxaafaddu ay sheegtaa labada dhinacba wixii wanaagoo qabsoomay iyo wixii kaloo qabsoomay. Markii ay noqoto dhinaca musuqa iyo eexda, ayadu waxay martay, waxay gaadhay heerkii ugu sarreysay ayay gaadhay, bal in lagu faana ayay gaadhay. Ma raba inaan dib ugu noqdo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano iyo xoogaagii uu joogay, markaynu in yar ka soo qaadana wixii wanaagga u qabsoomay, labadaas arrimood ayaa waaweyn oo danta guud ah. Kuwo kaloo fara badan oo mudnaa in la xusana waa joogaan, laakiin there you have it. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maalinta wuxuu dhex taagan yahay Soomaali aan heshiis ahayn oo Kambaale joogta ayuu maanta joogaa, iyadoo miiska u garaacayo kadib markii muqadasaadkii gudaha lasoo dhexgeliyey ee lasoo farageliyey uu kaga dhiidhiyo. Dhinaca kale waxaa xusid mudan ayada laftigeedu waktigiisa ka dhammaaday iyo khilaafka gudaha Soomaaliya ka jira inuu culayskii madaxweynenimo uu dhaawac weyn uu gaarsiiyey, oo loo arko dal markaa kala burbursan oo aan heshiis siyaasad ku ahayn, oo aan heshiis dastuur ku ahayn, oo argagixiso dagaalankeeda kula jira, colaadna kasoo kabanaya. Waxaasoo dhan marka hogaamiyaha gudaha, madaxweynaha markii gudaha uu taageero ka haysto, asaguna waa ka geesisan yahay markuu caalamka adduunka la kulmo. Xasan keliya ma sheegayo, madaxweyne walbaan sheegayaa. Markuu madaxweynuhu taageero gudaha ka haysto, dadkiisu jecel yihiin, dadkiisu ay jecel yihiin, horumar uu u horseeday, cid kastoo u tago albaabka uu ku garaaco wuxuu leeyahay waxaanu ima qabtaan, waxaan ayaan doonaya, waxaana dooni maayo. Laakiin gudihii markaa ka burbursan tahay.
Bannaankana wax weyn kama tihid oo guriga hoos ayaa laga soo dhisaa. Waxaan rabaa inaan qodobkan ogaga baxo arrintan muhiimka ah. Soomaaliya maanta markaad dhinac walba ka eegtid, 15kii sane lasoo dhaafay inaad u eegtid, waa kaafiya kala dheeri. Iftiin baa baxaya, wayna guulaysanaysaa. Waxaa naga dhashay halyeeyo waaweyn oo taariikhda ku xardhan. Teg Axmed Gurey, teg Ina Cabdille Xasan, teg Dhagaxtuur. Gabdhowna meesha kama maqno, hooyo Xaawataakaa joogta. Ubadkii ay ka tageen ayaa maanta Soomaaliya ka taliya. Shaki yuusan kaa gelin inay guulaysanayso, hana qaadayso, dhaba fiican ay ku socoto, laakiin waa ka cakufaysaa. U dulqaado, qof walba dhinaceeda ha ka qabto. Maalin dhowna waxaa arki doontaa iyadoo Afrika ugu horeysa. Nabadgelyo.